Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabta igu xiran dhinac walba social mediaha, soo dhawaada. Hadduu Alla qadaro, muuqaalkan waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa dhul beec ah. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa bisha saddexaad aakhirkeeda 2023-da. Waxaana ku jirnaa bil Ramadaan marka la yiraahdo hijriyada. Alxamdulilaah, Ilaah baa mahad iska leh bikulli nicma. Waxaa arkaysaan waa Daarusalaam. Guryaha gaduudan ee aa ujeedaan waa Madiina State. Dabaqaan waa taqaanaan, hadda kahor muuqaalaha idinkaga soo dhigay dhulal aan ku hayo. Saan markaa u socota deegaanka Daarusalaam oo dhan, qeybta qorax udhac waa kana, waa aragtaan. Waxaa ku jira gadaasheyda meeshaa taaganahay ood baa ku xirneed, koofku wuu xiran yahay. Waqtiga aan soconayna wuxuu ahaa waqti casir la dhaafay, maqrib loo dhow yahay. Danna jaaniskaan ugu yaraaday inaan boosaska hal hal u kortagno, laakiin ooda meesha aan taaganahay balooga labaad ama balooga koowaad waxaa ku jira boosas iib ah. Waxaa ka heli kartaa hal iyo laba iyo saddex intaa u baahan tahay. Dhulkan waan idiin macnaynayaa. Muuqaalkan waxaan idinka codsanayaa intiinaan hal su-aal soo weydiinin inaad isaga daawataan. Markaa warbixintoo dhan ka dhageysato, wixii nuqsaan aada dareento isoo weydii. Waxaa wada ognahay Daarusalaam waxay kor u kacday ayadoo dadka qaar ay yasayaan, ay oranayaan ma meeshaan baa qiimo noqonayso. Maantana waxay mareysaa magaalada Muqdisho bartamaheeda boosaska ku yaala qaarkood inay ka qiimo badan tahay. Daarusalaam waxaa ku yaala dhulal boqolaal kun ah, boqol iyo abaf kun ah. Shalay maahana daraadna waxay ahayd ama ay kasoo bilaabatay goofafka hadda aan ka imid ee marnaay oo kaleeto. Taygan iyo boosaska aan kasoo tagnay waxay isku jiraan wax ka yar 500 oo tilaabo. Aniga muuqaalka meeshaa kasoo bilaabay waxba maanan googoynin. Meesha kaamirada inta ka leexato ama dhulka ay ku aadsamayso ama qof wejigiisa ay ku aadsamayso unbaan ka jaray, wax kaloon ka jaray malaha. Intaan soo socono daqiiqad ahaana waa muddadaa yar, weliba muuqaalka qeyb kamid a anigoo soo celiya. Dhulkan hadda aan kasoo tegay laamiga wuxuu u jiraa Daarusalaam, ifahma, laamiga Daarusalaam wuxuu u jiraa 2 kilomitir ama wax ka yar. 2 kilomitir ama wax ka yar buu laamiga u jiraa. Haddii la dhiso dhulka asaga, marka asaga taagan tahay, dhulka kaa qabanayo waqooyi waa dhulka biida la yiraahdo ee shirkadu la maleynayo inay dhisto sanadada soo socda. Dhulka kale ee dhinacyada kale kasoo xiga ama hortiisa ahna waa dhulka Daarusalaam ee dhisan ee deegaankan hadda aan dhex socono ah. Meeshaan boosaskan waxaa la iibin jiray 18,000, 17,000, 13,000, 15,000, 16,000. Maanta hadda xaalkan wixii aa uga baahato waxaan kuugu keenayaa qiimo dhan lacageed 12,000. Hadalkan markaan idin oranayo waxaan rabaa muqiin oo dhan inaad micnaha ku fiirisaan muuqaalka, bal inta kilomitir ahaan dhulkan 40,000, 30,000, dhulkan hadda aan dhex marayno 45,000, 30,000 wa wuxuu u jiraa 1 kilomitir wax ka yar ama 1 kilomitir. 1 kilomitir meel kuu jirta haddii 40,000 la gado, maxaa diidaya kaaga beri ka maalin 2 sano gudahooda inuu 40,000 noqdo? Wax diidaya ma laha. Hadda eriyadan aan marayno dhulka jaayga saaran waa qaali, xitaa 40,000 kuma helaysid. Dhulka aan kasoo tegay waa goof xiran. Dhulkan sidaasuu awal u xirnaa, sida goofkaas maanta hadda aan uga soo tego uu u xirnaybuu dhulkan u xirnaa. Maalin baa la oran jiray ma meeshaan baan 12,000 ka bixin. Maantana wuxuu marayaa 55,000, 65,000, 40,000. Adiga marka ha ka dhigin wacyigaaga maanta inaad fiiriso sida xaaladdu ay tahay, laakiin beri fiiri, future-ka fiiri, dhulkan qiimaha uu noqon karo. Aniga sababtaan kuugu soo dhigayna waxay tahay qiimihiisa horena waan ogaa, maantana qiimaha lagu helayo waan ogahay. Saa daraadeed waxaan jeclahay waxaa nafteeda la jeclahay waa dhulalka maalgashi ahaanta aadka aan u maalgashan lahaa, sababtoo ah deegaanka waxba uma jiro. 2 kilomitir adeer waxba ma aha, ma ahan 2 kilomitir wax la sheego. 2 kilomitir dhul laamiga u jira, dhulka deegaanka ah ee la degan yahay afartan iyo dhowrka kun maraya, 1 kilomitir iyo wax ka yar u jira. Dee waxaan oran karaa 100% fursad waxa waaye intii idhida kuusoo garaacday aadan ka faa'iidaysanin. Muuqaalada dhowr mar waan idinkugu soo celceliyaa. Markaan dhulkaan idin iraahdo 100% waa jaanis, waa dhul qiimaha uu marayay qiimo aada uga hooseeya la iibinayay. Jaaniskan waxaa ka faa'iideysan kara dadka maanta ganacsigooduna uu yaryahay, hantidoodana ay yartahay. 12,000 lacag weyn ma aha markii loo fiiriyo waxa aa ku helaysid. Waxaa ku helaysaa hanti maguurta ah ee dhul ah. Eriyadan aan marayno 75,000, 80,000 ilaa 90,000 baa la gadaa markaa laamiga kashid ka daran. Almuhim, dhulkan hadda qiimahan aan idiin sheegayo aa maqmaqlaysaan buu soo maray. Maantana wuxuu marayaa qiimaha hadda aan idiin sheegay oo ah 100,000 iyo wixii 65,000 u dhexeeyo. Awalna wuxuu soo maray 12,000, 5,000, 3,000, 2,000. Waa kasoo tegay Daarusalaam. Waxaa macnaha nafsadaada u sheegtaa kana dhaadhicisaa, cidnana ha kala tashanin. Adeer, aniga muuqaalkan sida aan kuugu soo dhigay ee aan kuugu sharaxay, qofku jecel uunbaa kuu sameyn kara xaqiiqatan. Qofka kaa celinaya qof horumarkaaga raba ma aha. Qofka inta meesha tago kuu caynaya amaba inta meesha taga dalaaleyda kaleeto wareysto ku oranaya dhul kalaan kuu hayaa, waa qof asaga shilimaad kaa dhex arkay ee raba inuu kaa faa'iideysto, ee adiga meesha dantaada ku jirta aan garanaynin. Liannahu hadduu qofku inta dhulka soo fiiriyo dalaaley kaleeto uu wato, waxaa laleeyahay niyo anagaa dhulaa hayno oo aan gacanta ku hayno, wax badan aan ka faa'iideynaa jiray. Qofkan ku dhiirageli, wuxuu kugu dhiiragelinayaa kii dadka kale ay hayeen. Ma ahan inaan u oranayo kan inaan aniga hayo, laakiin qofki jeeb yar waa mid anfacaya, kii jeeb weynna waan u hayaa. Micnaha anigu ima dhibeyso inaan mid dhow 40,000, 50,000 ku siiyo, way ii fududahay, waa diyaar. Laakiin waxaan ku dhiiragelinayaa dadka ilmaha yaryarna qurbaha ku haysta, hantidooduna ay yar tahay, rabaana yoom min al ayaam inay kala soo baxsadaan caruurtooda. Dadka culeysyada haysta, dadka ganacsatada ee magaalada Muqdisho jooga ee lacagaha yaryar haysta ee ka baqaya lacagtuna inay ka baxsata berina macno u yeelan weydo, dadkaabaan rabaa inaan garabkooda noqdo. Mar walbana garabkiinaan ahay fi saraa'i wadaraa, taa waa naga ballan. Tan kaleeta oo ah dhul markaad iibsanaysid, dhowr jeerna waan idinku celceliyey, keliya sameey istiqaaro. Dhulkan waa aragtay, wuu ku qanciyey. Haddii qof kuu soo gado aada weydo, anigaa garabkaaga ah, anaa kuu iibin, kuu diyaarin, xoogkayga kugu sadaqaysanaya, dukumiintigaagoo nadiifana gacanta kaa gelinaya. Waa haddaad weydo qof kuu soo qabta. Haddaad heshana go-aanka adigaa leh. Adeer, meeshan waa ku qancay, go-aankeeda anigaa iskale, waa ka istiqaareeyey, Ilaaha ka tala saartay, iyo ogaaw uun dukumiintiyadan iisoo qaadku iraa. Haddii intaa labaclabacay kaa gashane, hore iyo gadaal midna u socon meydid, laannahu waxyaabo aan tijaabiyey oo aan arkay baan idiin sheegaya. Dad badan ee maanta ka cabanayaa jira, yaa rayd ku haya. Haddaan inta dadkaa iska dhaafno annaga go-aan qaadan lahayn oo dhulkii maalintaa la dhaafiyey maantay qiimihii uu maraya laba jibaarkii maraya. Almuhim, adiga waxaa u baahan tahay Allah, waxaa u baahan tahay inaad Allaha ku abuurtay maslaxadaada og inaad tala saarato. Bini aadan ha kala tashanin dhul. Dhulku waa siyaasad, dhulku ma ahan sida beecyada kaleeto. Beeca kaleeto waxaa laga yaaba qofku inuu ku dhaho yaayaa goobeen, haddaad tirahda yalla goobeen. Laakiin dhulka waa shayga keliya aadka loogu hormaro. Qof qof la rabana ma jiro ilaa qof Ilaahay u naxariistay ma ahane. Marka Ilaahay tala saaro, micigaaga ka dhiga, go-aanna qaado.